Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa ciidamada amniga iyo bulshada ayaa howlgallo lagaga hortagaya deegaamaysiga gaarka ah waxay ka fuliyeen deegaanada tuulada Degbo iyo Afshanlo, waxaana goob bulshada lagaga wacyigelinayay arrintaasna dabna lagu qabadsiinayay guryo cusub oo halkaasi laga samaystay. Ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi.
Waxaa weeyaan qaylo dhallaantiinnii iyo wararkiinnii noo yimi baanu ku soo baxnay ee ahaa in dhulka dhuxula laga shidayo, dhirta xaabana laga garaacayo, dhir qoyana, dhula seerayaal laga xirtay, seerayaal xaaraana oo forestku ka xaaraansan in laga samaystay. Taasaanu ku soo baxnay. Afshallaanu nimi saaka. Ilaahay maanta markaa daala dhexaanu ku jirray, waxaanu soo gubnay dhuxul iyo seerayaal la xirtay oo ku yaalay Kurberde, Dacaar iyo eeriyadaas, Dacaaro iyo eeriyada Dacaar, labada Dacaar, Guri Islaan, eeriyooyinkaasaanu soo marray. Hadda ilaa Dul Waraabe. Hadda waxa weeyaan 5tii galabnimaynu joognaa. Iminkaanu idiin nimi. Waxaanu doonaynaa wixii eeriyada ka jira ee ah seere xaaraana oo ay dad iska ooteen in la baabi'iyo oo aad nala baabi'isaan, waxna nagala qabataan, sidii qoladaa reer Afshallo ee aanu maanta wada soconnayba ay gacanta noo siisay, inaad gacan noo siisaan, inaana wixii dhibaataa ee dhulka waxyeelaya ilaalisaan, inaad joojisaan wixii soo gelaya ee buurta soo gelaya ee waxyeelo la soo gelaya, inaad gacan bira ku qabataan, nalana socodsiisaan. Ciidankii booliiskaanu wada soconnaa ee gobolka ama degmada Ceerigaabo qayb ka midaanu wada soconnaa. Katiinadii baanu sidanaa. Wixii dembiilaha gacanta noo saartaan waan qabanaynaa. Wixii aanu ku qabanno fal ee samaynaya waxyaabahaasoo kalena waanu qabanaynaa.
Sarkaalkii hogaaminaya ee ciidanka wasaaraddu kaashanaysay, qaar ka mida bulshada halkaa ku sugnayd iyo Jiif Caaqil Saalax Maxamed Xirsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan horta dhulkani waa dhulka aynu ku baxsannaayoo dad iyo dunyaba aynu ku baxsannaa. Haddii idinku aa waxba ka qaban weydaan, biriisna wax idinka qaban maayo, isu dawana idiin imaan maayo, wax idinka qaban maayo. Laakiin haddaa idinku gacanta aadna saartaan oo aynu garabka isla ciidansanno oo aynu wax isla qabanno, waxqabadkeennu daacad uu noqdo, waxbaynu ka qaban karaynaa. Si fiican baynu wax uga qabanaynaa. Idinku ma ballan qaadaysaan inaad garabna siinaysaan oo wax nala qabanaysaan?
Maxay ahayd Daalo iyo nawaaxigan aynu joognaa waxa weeyaan forest guard. Wixii maxay ahayd toy degaamaysiya ama gubaya ama dhuxul ama garaac, annaku hore sidaan wararkaba kugu soo diraynay, hadda tanna waa maxay ahayd toy annaku ma ogolin. Wixii waxqabadana gacan baanu idinku siinaynaa.
Wasaaradda Degaanka Horumarinta Reer Miyiga ee noo timi waanu soo dhoweynay. Soo dhoweyntaas oo aanu uga mahad celinayno dhulka xaaraanta lagu ootay amase la laashiday ama la beeray ee dhulgoosiga ah oo aanu in badan u la'ayn dawlad naga kaabta baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan uga warramaynaa arrimaha ay wax ka soo qabteen, waa ugu mahad celinaynaa. Meelaha kale kuwaa la midna waanu tusaynaa oo waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu tusno, wayna jiraan. Ciddii dambe ee ku kacdana inaanu gacanta u gelina baanu ballan ku qaadayna.
Baa soconayey dabkaa iyo oodaha la gubayo iyo layska sharci darrada loo dhulkaa sharci darrada lagu ooday, si aan mawaaq si xaaraana loo ooday baa hawshaasaa soconaysa. Waa lagu howlanaa. Wasaaradda amniga ku shaqa baa ka shaqaynaya, anuna waa ku taageeray, waa ku barbar joognaa. Waxaanu faraynaa hawsha iyo ciidamada dalka inay hawl tallaabo adag ka qaadaan baanu faraynaa. Tallaabo adag ka sharciga waafaqsan inay ka qaadaan baa la doonayaa.
Waa Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.